Wasiirka cusub ee qorsheynta Somaliland ayaa xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Munaasabad arrintaasi ku saabsan ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wariyaheena Iid Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Waxaa maanta si rasmiya xilkii ula kala wareegay wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Cawaale Ibraahim Shirwac, iyo wasiirka cusub ee wasaaradda uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland, Cismaan Cabdi Shimbiil. Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mid a golaha wasiiradda, xildhibaanada golaha wakiilada iyo sidoo kale shaqaale weynaha wasaaradda. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda, isagoo ka waramay muddadii ay soo wada shaqeeyeen wasiirkii hore.
Waxaan caddaynayaa in muddadaasi si hadal la-aana, daacadnimaha, karti iyo hogaamin fiican leh in mudane Cawaale wasaaradda qorsheynta qaranka uu hogaamiyey. Ibraahim Shirwac wuxuu maanta ku wareejin doonaa higsigii iyo qorshayaasha qaranka u yaalay inuu sii hogaamiyo mudane wasiir Doctor Cabdiraxiin Cusmaan Xaaji Cabdi, oo aanu si kaliya laaba wasaaradda qorsheynta iyo howlaha waajibaadka qarankaba aan ugu soo dhaweynayno.
Cawaale Ibraahim Shirwac ayaa isna ka waramay waxyaabihii u qabsamay muddadii uu joogay wasaaradda.
Sanad iyo afartaa biloodan joogay, badanaa waxaan aniga ahayd shaqadaydu waxay u badnayd shaqo ah xafiis, kulan iyo reports aan qorno, si markaa baahida jirtay ee waddanka aan ummadaha kale, maadaama aan ummad la xidhiidhan, waxaa lagaga baahan yahay inaad diyaar ahaato. Wasiir qorsheyneed oon diyaar ahayn oo is yidhaahdo markaa hadal iyo ku qanci ma shaqayso. Marka waxaan culays ka saaray in aan badanaa ka shaqeeyo sidii qof diyaarinayo wixii lanooga baahnaa ee wasaarad ahaan. Wasiir waxaan kala mid ahay wasiirada kale. Markii dowladdu dhalatay waxaanu la kulwansanay oo la kowsanay challenges, waxaa afka qalaad lagu yidhaha, oo ah duruufo badan oo adkaa. Duruufahaas oo adkaa oo ahaa waddanku wuxuu ka soo baxay doorasho, waxaa la soo maray election iyo campaign badan oo ay ku baxday lacag aad u tiro badan, dad badan oo tamartooda geliyey, lacago badan oo baxay, oo markaa ay noqotay waddankii inuu soo gaadhay markii doorashadii laga soo baxay dee ay noqonayso in wax la qabto. Marka waxaa kaloo oon la kulannay inay inflationku aada u badnaa, sixir bararku aada u badnaa. Waxaa kaloo oon la kulannay bilihii ugu horreysay inay duufaanadii abid ugu weynaa ay ku dhaceen dalka oo intaasoo boqol oo kun oo qof ay baabiiyeen. Waxaa kaloo oon la kulannay waxyaabihii abaaruhu ay keeneen oo povertygii dadka markay abaartu ku bacdo ee la kasoo yar kabtaan, haddana waxaa jiraysa wixii la odhan jiray dee poverty ama.
Gebagabadii waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Cismaan Cabdi Shimbiil, isagoo sheegay inuu halkaasi ka sii wadi doono howlihii ka tegay wasiirkii hore.
Haddana fahmay inaan kartidaas leeyahay, awooddaasna leeyahay in aan wasaaradda qorsheynta ka noqdo madax. Madaxweynuhu mahadsan yahay. Waxaan ballan qaadaya, haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna igu garab galo, in aanan fashilin kalsoonidaa igu qabo madaxweynuhu iyo shacabka.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.